Waxa iska bedelaa nii sheegaya, waxaa iska bedelay Ekitike, Isak iyo sidoo kale Wirtz buu kusoo bilaabay. Waxaa looga baahan yahay marka ninka la yihahdo Arne Slot inuu horta mataqaanaa Kerkez inuu mataqaanaa keyd ka dhigo, sababta waxaa waaye waa nin yar, experience ma haysto. Robertson waa inuu baalkiisa u diya oo kusoo bilowdo ciyaarta. Maalinta dhis waa arkaysaan sida ciyaarta u socotay, because Liverpool mar walba garbaha ayay ciyaartooda ka imaan jirtay. Marka midaa laga soo tago, Maxamed Saalax inuu bench geliya maaha. Waxaa loo baahan yahay Maxamed Saalax, ninka la yihahdo Isaaq iyo sidoo kale iyo Ekitike inuu saddexdooda wada ciyaarsiiyo, halka uu mataqaanaa Gakpo u ka keenayo. Waxaa la ogyahay, maalin horena aan sheegay, Luis Diaz sababta loo diray inay tahay Gakpo in boos loo helo. Odaygan Holandeeska qabyaaladiisa xun waaye. Run aan ii sheegaa, ciyaarta qabyaaladu ka dhex jirtaa. Sababta waxaa waaye Gakpo gool ha ku dhaliyo, laakiin Gakpo isna booska loogama fariisan karo ninka la yihahdo Ekitike iyo sidoo kale Saalax iyo Isaaq. Marka waxaa loo baahan yahay at least bench hadduu qof ku imaanayo, Gakpo inuu ku imaado. Ninka wuxuu rabaa full time Gakpo inuu siiyo, Maxamed Saalax uu bench dhigo. Waxa sax macquula maahan. So Liverpool waxaa loo baahan yahay ciyaarta si ay guul u gaaraan ama formkooda u saxmo inay ciyaaraan Maxamed Saalax, Ekitike iyo Isaaq, sidoo kale oo Wirtzna oo mataqaana oo gadaal ka helo. Cunuga maanta dhigto arta two assistance uu sameeyey, goolka saddexaad uu dhalin kara Maxamed Saalax ayaa ka khalday. Haddaba tiimka wuxuu u baahan yahay sida mataqaana garbaha, mataqaana difaaca dambena Kerkez inuu mataqaana oo meesha ka saaro oo ninka Robertson kusoo bilaabo, lakaas uu ayr ayr usoo geliyo, kambe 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 kusoo wado ilaa ciyaarta uu ka qabsanayo. Fahmaysaa? Laakiin haddii wixii Manchester iyo Chelsea ta kale, ninkaas saxaafaddu dhegeystaa mataqaanaa, Carrick baa wuxuu dhahayaa Saalax bench geli, wuu gelinaya. Carrick baa wuxuu dhahayaa hebel bench geli, wuu gelinaya. Laakiin waxaas coach maahan. Waxaa markaa ku cadaynaysa ninkan ciyaartii Premier League wuxuu kusoo qaaday wax kale ma ahayn, wuxuu kusoo qaaday shaxdii uu soo dhistay ninka yihahdo Klopp. Fahmaysaan? Marka waa arki kartaan taageerayaasha Liverpool meesha wax ka khaldan yihiin. Laakiin ciyaarta oo waxaa ogaanaynaa hadda saare weekendigan ay ciyaarayaan, bal inuu mataqaanaa wax bedelo in kale.